Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, simple circle logo, logo yar oo iska fudud oo simple ah. Logooyinka noocan ah waa laga tagay, waa old version. Saan boorkaba idinkugu dhahay, waa old version. Kanna sidoo kale waa old version, waa logooyinkii hore loo isticmaali jiray oo circleska ahaa, balse aqoon ahaanaan idin baraa qaabka loo suubiyo. Laakiin waa laga gudbay hadda. Inta badan waxay ku dambeeyaan oo iskuullada iyo jaamacadaha bis, laakiin ganacsiyada iyo waxyaalaha la midka ah goor hore ay ka tageen logooyinka noocaana. Dhowr nooc oo kala duwan oo logoa jirto. Marka hadda maanta waxaan qaadanaynaa waxay tahay midda noocaan ah oo circleska ah, oo inta badan goobaha waxbarashada sidaanay u samaysan tahay, xitaa jaamacadaha qaarkood. Marka insha Allah mid iska yara fudud waaye. Logodeena saa ujeedid, laba sawir ah ku jiro. Markaad logo suubinaysid, marna sawir ha gelin. Hadda annaga waa soo gelinay, laakiin adigu waa kugula talinaa, sababtoo ah logodaada waxaa lacala looga baahan karaa in timbara laga suubiyo. Timbara waa taqaanaan aan malaynaa, ama tasdiiq. Markii hadda qofka la rabo shahaadadiisii in timbaraha iskuulka ama tasdiiqa iskuulka la saaro, timbarahaas wada ogtihiin hal color oo keliya waaye, hal color bis, color buluug waaye. Marka sawir haddaa gelisid, sawirkan hadda color aa loo wada bedela haddii la dhaho, ma u bedelmaayo. Marka waxaad isticmaashaa icons ha noqdaano icons. Ani labadan xabo icon ahaan uma isticmaalin. Intaan kale caadi waa, wax saameyna kuma yeelanayo haddii timbara loo bedelo ama stamp haddii laga dhigo, laakiin labadan sawir waaye. Marka adiga sawir ha isticmaalin. Intaad sawir isticmaal lahayd, bedelkiisa icon isticmaal. Marka hadda waan gudagelaynaa insha Allah. Waxyaalaha hadda idinkagala dardaarmayana iska fiirsha insha Allah. Aan gudagalno Photoshopkeenii. Marka ugu horeyso Photoshopka aad soo kicisid, file aad tegaysaa, new aad leedahay. Mar walbo haddaa oo aad wax sameynaysid, new document aad soo samaysanaysaa. Marka inta logoan isaga qori doonaa, untitled meesha ku qoran yahay, maadaama la rabo meeshaas in magac lagu qoro. Inta centimeter meesha ay tahay pixel iska dhig. Logo iska simple oo yaraan rabnaa inta samaysano. 800 pixel square aan ka dhiganayna. Intan 800, resolution 300 uu yahay, RGB color. Kadib create len leeyahay bes. Meesha shapeska imaw, qaybtan elliptical toolka soo dooro, elliptical tool. Kadib inta iska hubi. Casharka shapeska markaan qaadanayna si fiican u sharxi doona, balse hadda inta iska hubi. Shape iyo path wax lalahayaa jiro. Hadda shapekaan isticmaalaynaa, pathkan isla casharkaanan ku dhex isticmaalaynaa. Shapeka markaa sidaa usoo dooratid, center camal imaw. Haddaadan center imaanin xataa hadhow aligniga dib ka sixi kartaa. Markaad shapeka soo dooratid, waxaa qabataa shifti. Sidaa markaa dhahda dhinacu badanaa. Kadib shiftiya haysaa, ma ogtahay equal size inuu kuugu weynaadaa rabtaa? Hadda waa ujeedaa, widthka iyo heightka waa isla socdaan, 200 size saddex waaye. Marka alt ku dar, dhexda dhinacyaa dhan equal size uu bixi doonaa. Marka hadda center ma kuugu aadisna, center aan ku aadin doonaa. Qaybtan aligniga soo doorinaynaa, selection canvaskaan leenahay center, center. Hadda intaas aligngiis wuu ii saxan yahay. Inta qaybta fillka none aan leeyahay. Qaybta strokega, stroke sizeka waa kordhin doonaa oo ilaa iyo saddex camal aan ka dhigan doonaa. Colorkaa ku shubi doono dark bluega, logoda Samawade Academy. Ka hal elliptical ii dooran, Control J aan dhaho, Control J aan dhahay. Kadib waxaan rabaa inaan soo yareeyo. Alt la qabo, equal size uu kuugu yaraado. Markaan shift inaad la qabatid uma baahnid, alt le haddaa qabatid asagaa equal size kugu yaraanayo. Marka sidaasaan leenahay, waa iska sii daynaynaa, enter aan leenahay. Marka hadda logodeyni qaybta dhexda waan sameynay. Xitaa haddii rabno stroke lineska laba xab waa ka dhigi karnaa oo duplicate oo ku samayn karnaa oo sidan oo kale, laakiin isla logodeynii horaan rabnaa inaan raacno oo wax ka duwan ma rabni. Sidan oo kale waa dhigi kartaa, way kasii qurux badnaanaysaa. Kolley logodaada adi sameey, qaabka kula qurux badanna u sameey. Kaasaan dhahno Control J asna. Qaab allaala qaabkaad u aragtid inay kugula qurux badan tahay u sameey. Sidaanaan dhihi karaa. Hadda Control J oo duplicate, kadib xooyar spaceka le ka fidinayay. Hadda waxaa soo qaadanaa, Control R aan leeyahay oo mastaradii ah, rulerka mastarada. Kadib move toolka le inaan soo qaato, meelaha nambarada ay ku qoran yihiin la iska soo jiidi doonaa. Inta camal markaa imaado, center waaye, 400. Ilan maxaan soo dooranay markii afar 800 aan soo dooran, mogtahay? Intan markaa imaado, 400 waaye, centerka meesha waaye, centerka meesha waaye. Sababta hadda center u raadina, haddaa aan u raadina muxuu yahay? Markan path aan rabaa inaan doorto. Qaybta shapeka ay ku qoran tahay path ka dhig, path. Kadib centerka iyo gey.
Waxaan rabaa inaan ku dul qoro qoraalka qaabka hadda sidaan loogu kor wareejiyo. Haddaa baran doontaa insha Allah. Pathka marka aad tagtid, shift qabo. Shift markaa qabatid, hal dhinacu u baxooya, waa ujeedaa. Alt haddaan ku dara ka baran, saa ujeedid. Alt markaa ku dartid, isla markaasuu isii balaarinaa. Marka hadda waa ujeedaan oo intaasaan ku daysan doonaa qoraalkeenii. Intaa rabnaa inaan ku dul qorno meeshaan pathka ay ku qoran tahay. Pathka sidiisaba line le waaye oo hadda shape ahaan ma kugu suubsamaayo, stroke iyo wixii ma lahan. Qaybta textiga ama typeka inta tago, type horizontal inta soo doorto, meelahanaan imaanaa, pathka dushiisaan dul imaan doonaa. Fiiri, pathkan dul imid, sidaasaan dhahay. Farta aad u waaweyn, marka saa darteeda 12 camal leh. Waa ka farta wuu ku dul wareeganaa. Weli wixii aan aniga rabo kumaan qoran. Marka farta center waaye, iska dhaaf. Marka dib usoo noqo, centerna ha yuusan ku ahaanin, sababtoo ah centerka mala rabo. Marka lasoo dooro type horizontal, farta alignigeeda waxaa ka dhigtaa left sida caadiga. Meeshan aniga aan ka bilaaba inuu iiga bilaabaan rabaa, meeshaasaan rabaa inuu iiga bilaabo. Okay, hadda wuu ii qoray Samwade Academy. Xataa haddaa rabtid kor inta English ku qortid, hoos Carabig waa ku qori kartaa, ama kor inta Soomaali ku qortid, hoos English waa ku qori kartaa, ama kor English inta ku qortid, hoos Soomaali waa ku qori kartaa. Sidaa rabtidaa samayn kartaa. Same wade kadib primary school leh, primary school len dhinahay, primary school bes. Intaasaa rabnaa inta hadda aan ku samayno. Sizeka daarit waa kordhin kartaa oo ilaa iyo 14, 16 midkaa rabti waa ka dhigi kartaa. 14 aan ku daysan doonaa. Hadda 14 aan ka dhignay. Waxaa samaynaynaa isla midkan aan Control J leenahay. Control J. Maxaa ujeedaa? Samwade Primary School copy iyo Samwade Primary caadiga. Midka primary school copyga ay ku qoran tahay aan rabnaa inaan asagana hoos keenno. Hoos sidee loo keenaa? Isla kii hore le copy inta ku sameyno. Kadib qaybtan waxaa ku jira tool la dhaho direct selection tool. Direct selection toolkaan soo qabsanaa. Direct selection tool markaan soo qabsado, asaga sidaanu ii yahay. Saa marka uu yahay oo ku dul wareegana leh oo kaliya. Waa ujeedaa, soo maha? Okay, kan guduhu hadda soo galay, guduhu soo galay. Qaabka banaanka u keeni lahaa la iska rabaa. Aan muhiimadeeda gudaha inuu soo galay ahayd. Inta aan ku qanacsana marka uu gaaro, qaabka banaanka u keeni lahaa aan ku fikiraa. Hadhow anagaa tootoosin doono. Move toolka inta tago, waxaan ka dooran doonaa paragraph. Paragraph inta ma ii yaalo? Paragraph aan soo dooran doonaa. Windowska inta tago, paragraph ama characters, labadooda way isla socdaan. Paragraph iyo characters way isla socdaan. Characterskaan u baahanahay. Marka eeda iyo falaarta hoos dul taalo aan xogoo minuskan ku daraa bes. Mujeedaa, banaankuu lasoo simooyaa ilaa iyo 11, 12 marabi, 11. Haa, okay, meeshaa isaga daysan doonaa. Had saa ujeedid, qoraalkeeni intuu ka bilaabi doonaa. Waxaan ku qoraynaa dugsiga hoose dhexe, ilan Soomaaliya rabnaa, mogtahay. Dugsiga hoose waa soo gaabinaynaa, dhexe xoo wuu baxay. Marka waxaan sameynaynaa characterka inta tagno, pointskan yaray karnaa xataa ilaa iyo 13. Hadda wuu soo noqday 13. Markaan sidaa dhahno, inta waxaan rabnaa inaan space ku darno qaybtan, maadaama labada dhinac ay aad isugu dhow yihiin. Kan fartiisa font sizekiisa asaga waa 13, midkanna 14. Marka asagana 13 aan ka dhigaynaa. Sidaanaan leenahay, space ku dar, space ku dar. Okay, saasaan ku daysan doonaa. Kan xoogo yar spaceka intuu u jiro iyo midkan inay kala duwan yihiin aad moodaa. Marka qaabka u samaynaysid qaab dheelitiran inuu noqdaa la rabaa. Marka 10 aan leenahay, -10 le bes. Marka anaga caadi u geysanayno. Okay, -9 waaye sida saxda. Waa kaa lineka toos uu saaran yahay. Adi laakiin inuu kaaga duwanaadaa laga yaabaa, aday kugu xiran tahay. Marka labadan stroke oo hoose waa qabanaa, altian la qabanaa, waa la yareynaa, sababtoo ah intaas le haddii igu filnaatay bis. Waa la yareyn doonaa. Sidaasaan ula yareeyey. Qaybtan waxaan soo dooran doonaa shapes kaleaan soo dooran doonaa ama sawiraan aan keeni doonaa. Inta cooska yaraayo ku wareegsanayaan keensan doonaa. Cooskaasita waa idin siin doonaa saa u samaysiin oo ugu practice garaysiin. Inta qaybta pathka mar walba yuusan ku ahaanin, ka qaad, shape ka dhig. Markan pathka keliya qoraalka, path macnaha waddo waay, moogtahay.
Sida shapeka uu kuugu samaysan yahay wadda ahaan, meeshaas uu raaca, linekaas uu dul raaci doonaa, qaabka uu qoran yahay inuu kuugu qori doonaa. Hadda qoraalkeena qaabkan usoo toosinana waa aragteen, sababtoo ah qoraalka markuu sidan yahay, haddii Control J aa soo dhahay, jiif jiif uu kuu noqon doonaa. Dugsiga hoose, dhexe, sare siduu u qormay, sidaan u qormay. Marka insha Allah qaybta hadda shapeskan waan ku qaadan doonaa oo qaabka loo suubiyo, laakiin hadda aan isla qaadano. Inaad ifahmi doontinna waa rajeyna hadduu Ilaah yaraa. Sawiraanta aan keensanaynaa. Cooskii waan kanaa, waa keennay. Altan la qabanaynaa si aan equal size dhinacyaha ugu weyneyno. Sidaasaan leenahay, xoogo yar kor u bixi. Okay, kadib colorkaan rabnaa inaan ka bedelno. Smart object waaye ama cagaarka haddaa rabtid inta ka dhigtid, double click haddaa siisid, tab cusub uu kuugu furi doonaa. Double click inta siisid, qaybtan cagaarka imow, sidaas leedheh. Laakiin waxaa ogaataa hadhow stamp markaa ka dhigaysid, isaga dhammaantiisba hal kale inuu noqon doono. Hadda waxaan soo dooran doonaa shape. Shapeska inta tagno, qaybtan shapeska right click inta dhahno, right click aan leenahay, custom shapes. Shapeyaal badanaan rabnaa marka inta inaan kasoo saarno. Hadda inta saa ujeedid, wax shapes kuma jiraan. Afar box oo shape ku jiro. Photoshop 2020 wixii ka dambeeyey sidan waaye, shapesku way ku yar yihiin. Marka kuwii hore waa kusoo install garaysan kartaa. Qaabka loogu soo upload gareeyana insha Allah cashar gaaran ka samayn doonaa, laakiin hadda shapeyo qaaraan rabnaa in intaan ka badan aan ka dhex helno. Marka meesha aan kasoo saarinaynaa hadda ogaanaynaa. Windows inta tagtid, kadib shapes aad tagi doontaa. Intaa kuusoo baxday. Marka qaybtan oo hamburgerka camal saddexda is saaran tag. Kadib waxaa ka doorataa Legacy Shapes and More. Legacy Shapes and More midkaasaa lagugu soo dari doonaa. Kadib hadda right click inta dhahdid, custom shapes tag. Kadib meeshan soo fur oo ay ku qoran tahay shapeska, ay ku qoran tahay Legacy and Morega ka dooro. Kadib labadan midkoodba hadda wax badana hadda ku jiraano. Oo legacy defaultigaan tagi doonaa. Oo legacy defaultiga maxaa ku jira waa isla fiirinaynaa. Meel ay shapes ku qoran tahay rabnaa. Waa kana, shapesaa ku qoran. Saa ujeedid, shapeyada dhammaantooda way ku jiraan. Hadda annaga star camal, xidig waa ooga baahan nahay. Xidigtan oo garbahay noo taalayba waa rabnaa. Marka soo qaado, shift le la qabo, sidaas dheh. Okay, fill color none, stroke color, colorkaas dark bluega ama cagaarka xataa waa ka dhigan karnaa. Cagaar aan ka dhigano intaanan hadda duplicate ku sameynin. Sida logodii hore ay ahayd aan rabnaa inaan ka dhigno. Okay, alt le qabo, saan u jiid, shift la qabo, kadib lineka si saxoo kugu wadi doonaa. Marka waxyar hoos soo dhig, waxyar, maadaama lineka way kala duwan yihiin say ila tahay. Okay, saasaan dhahnay. Marka hadda waxaan rabnaa qaybta shapeka dhexda oo hadda noocan shapekan oo buugga uu dul saaran yahay aan rabnaa inaan hadda Photoshop kasoo dhex saarno. Asaga waxaan tegaynaa right click inta lahno, custom shape aan tegi doonaa. Qaybtan ay shapes ku qoran tahay maahan, qaybta ka hooseyso symbolska ay ku qoran tahay aan aadi doonaa. Waa ka midkaanaan kasoo dooran doonaa. Kadib intaan imaan doonaa, shift aan la qabanaa, shift aan la qabtay. Alt haddaan ku daro, equal size uu ii noqonaa, laakiin alt hadda ma u rabi. Shift annagaa center markaan ku aadisanayno. Fill colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa dark bluegii. Stroke color none, stroke color uma rabno. Marka center ka dhig. Intana center haddaa rabto waa ka dhigi kartaa, sidaas oo kale. Okay, laakiin xooga yar hoos soo dhig, maadaama kor koofi aan rabno inaan isticmaalno. Marka sawirkii buugga iyo qalinka hadda kusoo dari doonaa, maadaama hadda logoda aan sameynayno mid education oo waxbarasho ay tahay. Marka buuggii qalinka kusoo dari doonaa. Waa kinaa, buuggii qalinka waa kusoo daray. Alt le la qabo, yaray, sidaasaa u yaraysay. Meelahan centerka soo dhig asna. Xooga yar hadduu kula sii yaraado waa weyneyn kartaa, dhib malahan. Intaas oo kale ka dhig, center dheh, center ku yaalaa. Marka hadda laba xarafaa rabnaa inaan ku qorno, Samwada iyo Academy. Marka S E A banaankaa rabnaa inaan ka istaagno. Okay, S space A. Marka banaankaasaa sidaas ugu soo qorannay. Intaan imaanaynaa fontiga horta, font colorka white ka dhig say usoo muuqdaan. Okay, sizeka kordhi ilaa 21 oo kale. Okay, soo dhin, macnaha spaceka ku badan, spaceka soo yarey. Spaceka maadaama uu ku badan yahay waa ka yareyn kartaa caadi. Hoos soo dhig. Marka center ku aadi, center dhe, align center, hoos le soo dhig. SEAdan waxaa laga wadaa Samawade Academy. Marka sidaasaan ugu talagalnay, sharaxaad leh waa waxaan oo dhanba. Hadda koofidda yareedaan kor saari doonaa. Koofidda waa tanaa.
Sidaasaa u saarnay. Alt qabo, yarey xataa iyada laftigeeda. Sawiradan waa ka maarmi kartaa oo adig kuwa kuu gaara hadda inta raadisid waa ka samayn kartaa. Haddaa rabtidna kuwanaan buu ku siin doonaa. Marka logodeena markan education way ka turjumaysaa, waxbarasho. Qalinkii buuggii waa kana. Hadda bahashii yareed oo ardayga markuu qalinjibiye loo gelinayay, cooskan iyo circleska intaba. Hadda logodeena sidaan aan ku samaynay. Tii hore aan samaynay aawe? Waa tanaa. Tan hadda aan samaynayna waa tanaa. Marka mar walba logodaada hadda fill colorna ka ilaali oo color inaad gudaha kaga shubtid ama in sawir aa u isticmaashid, sababtoo ah logoda stamp ama timbara laga sameynaya, taas inaad ku xisaabtantid waaye. Marka insha Allah hadda casharkan intaas ku ekeenayna. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiiso badan aynoo balana.